Ilaahay baan u mahad celinaa si guud. Buugga waan qaadanayaa, anigun qaadan maayo, xaaskaygana buug baan u qaaday, waxbay akhrida iyadu.
Baliyo waxaa horta qofkii ugu horreeyey ee waqtigii ugu gaabnaa buugga ku dhameeyey wuxuu ahaa qof reer Boorama. Sacab gaarin halkan laga siiyaa rabaa.
Madashani ayaa waxay gaar u ahayd bandhigga buugga Qorshee Noloshaada oo uu qoray qoraaga magaciisu uu yahay Ustaad Cali Xuseen Aadan Cali Salaad, oo ah bare jaamacadeed oo ka soo safray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaanu ku soo bandhigay habeennimadii xalay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta Hema Books ee Boorama, waxaana kala soo qayb galay badhasaabka gobolka Awdal, culimowdiin, madaxda jaamacadaha qaarkood, aqoon-yahan, qoraayo, waxgarad, dhallinyaro, haweeniyo mudan kale. Barbilow waxaa madasha daah furay qoraaga buugga, isagoona sharaxaad kooban ka bixiyey buuggiisa Qorshee Noloshaada.
Buugga si gaara waa buugun macluumaadkiisa oo aada iskaga kooban yahay. Pages-kiisa si guud ama buugga uu ka kooban yahay waa wax ka yar 120 page. Waxaa uun hadafku ugu weyn ahaa akhristayaasha qaybahooda kala duwan, kuwa wax akhrina markii ugu horreysay ee tahay wax akhriska haddeertaan kor isku soo qaadayo, kuwii dhexe iyo kuwii saraba buugga la jaan qaadi kara inuu noqdo. Markiisa koowaad Gaalkacyo kusoo bandhignay, markiisa labaadna Muqdisho kusoo bandhignay, markii saddexaadna waa caawaynu joognaa oo Boorama kusoo bandhigayna hadduu Ilaahay idmo. Marka buugga qaabka u qoran yahay oo un hadda markaa leenahay, tusaale ahaan qorshayaasha ilaa saddex qorshaa ku qoran, oo qofka qorshe nololeed inuu degsado si guudba. Haddii Ilaahay 50 sano, 100 sano ku gaarsiiyo, 100 sano ka bacdi maxaa rabta dadka inay ku yidhaahdaan? Bulshada saameyn noocee hatan oga degtay? Ama haddii nafta kaa baxda lacala, taariikh noocee rabta inay kaa harto? Marka usbuucii waxaa samaysataa hal maalin oo maalina firaaqa tahay, 30 daqiiqo ka mid ama 20 daqiiqo ka mid ah. 20-kaasna waxaa u asteysaa: waxaan rabaa inaan ogaado isbuucii soo dhammaaday maxaa iiga qabsoon. Laba sheegay: mid waa buug inuu koobnaado ahaa, mid ka labaadna inuu buug yani qof practical uu u noqdo, see loo sameynaa, wixii uu ka caawinaa. Kan saddexaad oo culeyska ahna waxaa waaye qofkii inuu meesha bookshopka tagaa laga yaabaa uu buugga iibsi is yidhaahdo. Taasna waxaan ku go'aaminay inaan qiimaha ka dhigna qiimaha ugu yar $4 inuusan ka badan.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona bogaadiyey qoraaga buugga.
Buugga walaalkeen qoraaga ee Cali Salaad laga faa'iidaysto oo meel fog runtii uga yimiday Boorama. Buuggan waxa kale oo uu kaga duwan yahay buugaagta kale qiimaha lagu iibinayo runtii waa $4.
Waxaan la yaabay wax ka beddelka habdhaqankaaga ayaa bedeli kara noloshaada baa ciwaanka weyn ku hoos qoran. Waxaan xasuustaa aayaddii Qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala lahaa: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim."
Si gaarana u tilmaamay qoraagani ujeeddadu inay tahay gaadhsiinta fariinta buugga ku qoran ee bulshada kale. Marka insha Allah shan buug baan qaadan doonaa.
Anigu saddex buug baan qaadan insha Allahu tacaala. Ano caawa kolley waan ballan qaaday, caawa dhamaystiri doonaa, waan akhrin doonaa. 120 pages waa wax yar oo fudud. Akhriska aad baan ugu fiican, bugaag badan baan akhriyaa.
Qoraagaa waan dhiiri gelinayaa, aniga laftayguna waan soo socdaa. Buugtana dee wixii aan kara waan qaadan mid iyo laba.
Marka nolosha haddaad rabto in aad meesha aad iftiinsanaysa aad gaadhid, naftaada ka bilow.
Qodobkan aad ayaan u jeclaaday. Waxaa ugu horeeya gundhiga hadafka. Wuxuu uga dhigay gundhiga hadafka saddex qodob oo ugu horeysa: markaad hadaf dejinaysid, kow, maskaxda waxaad ku haysaa Allihii ku abuuray subxaana wa tacaala raaligelintiisa. Qodobka labaad waxaa weeye naftaada waxtar muu yihiin. Saddexaadina waxaa weeye bulshadanaad ku dhex nooshahay.
Qofka dhiirigelintiisu productionkiisa inaanu ka qaadanno ayaa u muhiima. Anugu 50-ka buuga horreeyaana iibsanaya, ciddaan doonaan siiyo. Akhriskiisana wax badan buu idinka anfacayaa in aad u akhrisataan.
Ugu dambayntii waxaa la bilaabay iibinta buugga, isagoona qoraaga buuggu mid mid ugu saxeexay dhammaanba dadkii kala duwanaa ee iibsaday buugga. Buugga waxaa laga helayaa xarumaha Hema Books ee Boorama, Hargeysa iyo Burco. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.